Waxaana kumida galo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo boogadii dadkii ka dhaawacmay qarahii ismadaamintahay ee geeka kudhiya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirada cadaaladda, warfaafinta, ganacsiga, shaqada iyo isgaarsiinta waliba iyo booqdeena isbitaalka Baydhabo oo lijeeyay dadkii ka dhaawacmay qarahii ismadaamintahay kudhiya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeeldeerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirada waliba mid mid iyo hog wareysadeena dadka dhaawacyada hadeerensi iyo nanqiimay xaaladiyo iyo nibaradii hadeeri intiya deersiisinta. Sidaas hata waliba warbixin lagu dhugunsaday agaasimaha isbitaalka Baydhabo iyo saraakiilka caafimaadka walibaniyo dalbadeen inise degdeg ee lagu gudbi hadiiyo jiraan bukaana xaaladiyo caafimaad eedan daranta wala lanku qabada korna magaalada Baydhabo. Kormeerka xubno golo wasiirada Koonfur Galbeed kureed waliba warbixin lagu dhugunsaday agaasimaha guud ee isbitaalka Cabdifataax Xaashi Gaabo.
Isbitaalka gobolka Baay kadib markii ay soo maqleen waxyaabihii maanta ee magaaladan Baydhabo, gaar ahaan degmada, ay ka dhaceen. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, wasiir, waxaana soo gaaray isbitaalka dhaawacyo gaaraya 11 oo markaasi dhaawacyadii ay sababtay qaraxii maanta uu ka dhacay magaaladan Baydhabo. Dhaawacyadaas waxay inta badan ay ahaayeen dad aad u waaweyn ay ahaayeen iyo rag oo dhallinyaro ay isugu jireen. Waxaa keliya ku jira hal qof oo dumar ah oo maamo da'deeda lagu qiyaasaya 55 jir ah. Maamada marka keligeeda xitaa ma aan, waxaa la socday saygeeda ama odaygeeda oo bajaaj markaas la saarnaa. Marka tirada guud ahaan 11-ka hadda isbitaalka soo gaaray, laba qofood isbitaalka ayay ku geeriyoodeen. Dhaawacyadooda waxay ahaayeen dhaawacyo halis ayay ahaayeen. Laba qofoodna ee qaybta emergency-ga ama qaybta loo yaqaano ER-ka bukaan socodka ayaa lagu dhabiibay, dib ayay ugu laabteen xaafadahooda. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, isbitaalka gobolka Baay waxaa la daaldhaceynaa ay noo jiifaan oo dhaqaatiirta ay ku mashquulsan yihiin toddoba qofood ayay jiifaan. Toddobadaas qofood waxaa ugu daran dhaawacyadooda laba qofood, sida hadda aad aragteen, oo ay jiifaan qaybta loo yaqaano HDU-ga amaba qaybta loo yaqaano intensive care unit-ga, qaybta ICU-ga. Labada qofoodna hadda ayay gacanta ay ku hayaan dhaqaatiirta, dhaawacoodana waa dhaawac aad halis u ah. Marka waxaa dhaqaatiirta ku bixinayaan juhdi ay ku bixinayaan. Dhaawacyada kale, shanta kale, qeybaha ay jiifaanna waa aad bay u ladan yihiin. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo inay dib xaafadooda ugu laabtaan.
Inka dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Elyaas Saciid Cali Qalinle, oo ka hadlay afka xukuumadda iyo kan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, yaa waliba usugu ta'siyey eheladii dadkii ka dhamaday qarihii usugo waana caafimaad an rajay intii dhaawac iyo walyeelo kale ha ku deerti.
Awalan, dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, una oo runtii ku dareerna xukuumaddii Koonfur Galbeed, wasiirkii wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, wasiirka ganacsiga, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka isgaarsiinta, dhammaantayn waybaba habooqanay geega isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo oo runtii dadkii dhaawaca ka dhaawacmay qaraxii ismiidaamintahay oo dhagarqabagii Al-Shabaab ku tirsanaya uusan jeysidii dadkun shacabka ee runtii ya booqasho ka koyna isbitaalkii ka sugna. Marka hore anoo ka dahoobo afka xukuumadda Koonfur Galbeed iyo afka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, waybaaba tacsii tiiraanyila intuun ku daraayay dhammaan eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ku geeriyoodeen dadkii geega maylaraayo hadalka waxyeeleeyay qaraxii magaalada Baydhabo ku dhii. Intii ka dhaawacantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waybaan ku toogaane iniyo bugsi oo maylaraayo saad caafimaad taameysii. Runtii waybaba nin sheegay agaasimaha isbitaalka inii 11 qofood, si uusan warbixinta ka aragteen, la sheenay isbitaalka, lama qofood isbitaalkii oo ka dhimideen, laakiin way baa jirtay dhimasho kale. Runtii laamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya way baa nin sheegeena goobtii uusa kordhiyey qaraxa runtii inii hal qof shacab ee ka dhimadi, qofkii dhagarqabaga hayay hasmiidaamii na meelo ka dhimadi. Runtii madii laka dara lamadaas qofood, lama qofood kaloo isbitaalka dhimatay, dhimashada guud ahaan wayba waa saddex qofood oo shacab ah iyo hal qof oo eelankii isqarxiyey amba ismiidaamiyey ama nafsadiis halagay. Runtii dhaawacana wayba waa basaaskeeya sagaal qofood oo dhaawace. Marka hore dabcan laamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya weli way baaba ka gudi jiraan runtii Ambaba maylarais howlgal eedeed imbileeran kuwadaanga magaalada Baydhabo dhacdadun madidhiidii kudib runtii laamo amniga dadaal fara badan yaa horaan suubiyaayeen runtii. Haddana way baaba maylarayus hadfaraane iniyo dadaal shushiil lama jibaaraan aragahayna wayba lagalahaya bil barakaysan oo Ramadan. Wayba aaminsiiyiin nimanka kan oo nabaddiidka ee nololdiidka ee Al-Shabaab ini maylarayusaad bilo Ramadaan madii la gala iyo aaminsiiyiin iniyo runtii inii qof biniaadan dhibaateeyaan muslim ah amba dhaawacan ama dilan iniyo etato maylarayusaad iyo janna ka helaayaan runtii. Unin waybaaba Ilaahay subxaana wa tacaala nin sheegay qofkii qof naf bini'aadan ee runtii si xaqdarre ee ka dila runtii inuu isla too'eeye maylarayus inuu is dili nafafka oo dhan wada dila runtii, nafafka oo dhan madilaka araw runtii wal eediyeed an sahlan may dareema kortaan maylarayusaad. Haddana gabagabadii aayadda Qur-aanka way bahaytay ini maylarayusaad USA jahannama qofkaas maylarayusaad an damboy doono runtii. Dhammaan laamo amniga marlamaad way bafaraane ini iyo feejignaan badan iyo muujiyaan, si lama jibaaraan holo runtii amniga quseeya oo iyo shacabkan haayeen. Shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo ka sugan yihiin, gaar ahaan magaalada una roogna runtii oo hadda dhacdadan ku dhiidayoon way baan ka baaqaane inay meel raayusad iyo wada shaqayn rasmi ah oo eediyad andhow runtii iyo lawaaladan laamo amniga. Wayba aaminsanaa inay laamo amniga shaleediyo walban soo bii korna haddii lin helna wada shaqayn oo dhiniga shacabka ah ini liskaaladu kan xukuumad ahaanna insha Allah unina doorkiininku eedanayay dhacdooyinku iyo dhacdooyin kale iyo maleega hayaanba insha Allah ku feejigna runtii. Waan wayba rajeynay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin guulaysida doona insha Allah, iyona meel raayusaada maka guulaysida doonaan waliyaabaga iyo qorsheeyahayaan insha Allah. Intaasaa eraana ehelka qaraabada dhammaan wayba eraane samari imaan Ilaahay sin ku sii intii ka dhimatay, intii dhaawacantin Ilaahay dhaawacsho mayla raayusaada fiyaawaan degdeg ah.
Qarahan geeko kudhiya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa weliba ka dhimatay ilaa iyo afar ruux oo uusa ka jara qofkii naftii heligahaaya, meele dhaawacyadana iyo deerayaana toddoba ruux. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhaba.